Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqa ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweynaha Jabuuti oo ka hadlay dagaalka waa weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen Soomaaliya. Warmurtiyeed laga soo saaray shir Muqdisho uga socday wasaaradaha waxbarashada dowladda dhexe iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Mareykanka oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in dowlad goboleedyada ay kala heshiiso arrimaha kala dhexeeya ee khilaafka ah. Booliiska Puntland oo xalay magaalada Garowe ku xiray wariyihii gaarka ee madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne Deni oo xilka qaadis sameeyey. Shil diyaaradeed oo khasaare sababay oo ka dhacay waddanka Turkiga. Iyo golaha sanadka Mareykanka oo laalay dacwaddii loo haystay madaxweyne Trump. Subax wanaagsan, waa Khamiis 6da bisha Februari sanadka 2020-ka. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta warkeena habeen, waa warkeena subax. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shir 2 maalmood magaalada Muqdisho uga socday wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, iyada oo wasaaradda waxbarashada ee Puntlandna shirkaasi ay ka maqneyd. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabduqaadir Jakarta.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shir xasaasi uga socday wasiirada waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha wasaaradaha dowlad goboleedyada marka laga reebo dowlad goboleedka maamulka Puntland. Shirkaas ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha ku saabsan dhanka horumarinta waxbarashada, khilaafka markaasi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriiray dhanka waxbarashada, iyadoona maamulka Puntland wasiirka u qaabilsan dhanka waxbarashada oo shirkaasi goobjoog uusan ka ahayn. Ha yeeshee inta badan madaxda wasaaradaha dowlad goboleedyada ee markaasi goobjoog ka ahaayeen, waxaana shirkaasi shir guddoominayay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxaa shirka inta uu socday qodobadii looga hadlay laga soo saaray war-saxaafadeed markaasi ama murtiyeed ka kooban 5 qodob oo markaasi ay ku heshiiyeen labadii cisho oo uu socday shirkaasi. Waxaana warbaahintu akhriyay mid ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka wasaaradaha waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Shirku wuxuu ku booriyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah inay xaqiijiso hirgelinta iyo badqabka shahaadada qaranka oo maanta loo arka inay tahay mid sumcad ballaaran ku leh caalamka intiisa kale. Xubnaha shirka ka qayb galay waxay ugu baaqeen walaalahooda wasaaradda waxbarashada Puntland inay ku soo biiraan hanaanka waxbarashada ee dalka, ayna doorkooda shariifka ka qaataan, ammaanta mudan ay ka qaataan midaynta iyo tayadhowrka habka waxbarasho ee dalku uu leeyahay si loo badbaadiyo mustaqbalka ubadka oo ay ula tartamaan kuwa caalamka kale. Mahadcelin. Shirku wuxuu u mahadcelinayaa shacabweynaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo howlwadeennadii kale ee wax ka fududeeyey qabsoomidda shirkan.
Inkasta oo xubnaha wasaaradaha dowlad goboleedyada marka laga reebo Puntland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qodobadaas soo saareen kuna aadan in markaasi imtixaanka dowladda si mideysan loo qaado, maamul goboleeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashadana iska kaashadaan, ayaa haddana waxaa xusid mudan in sanadkan markaasi maamulka Puntland ay si cad u diideen qaybgalka imtixaanka ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, xilligaana uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo tan Puntland, taas oo ay ka dambeysay kadib markii wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya uu si cad u sheegay in ardayda deegaanada Puntland ee sanadkan qalin jebisay dugsiyada sare aan wax shahaadaha la siin doonin ilaa iyo inta ay ka qayb galaan ama ka qaybgalayaan imtixaanka ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxaana Puntland ay taasi diiday, iyadoona ay xusid mudan tahay in khilaafka waxbarashada ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu soo bilowday sanadkii 2011-kii dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka mid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo khilaafka isaga ama dowladdiisa kala dhexeeya shirkadda DP World. Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay dagaalka ay Al-Shabaab Soomaaliya ka wado in uu saameyn badan ku yeeshay horu socodka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ciidankiisa ka socda Jabuuti iyo guud ahaan ciidamada AMISOM Ay inta badan dadaal ku bixinayaan ka hortagga weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan Soomaaliya. Waxauu si gaara uga hadlay weeraradii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ka fuliyeen dalka, gaar ahaan weerarkii ka dhacay dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2019 isgoyska Ex Control Afgooye, isaga oo sheegay in taageerada AMISOM ay sii socon doonto inta ay muuqato awoodda Al-Shabaab.
Anigu ma qabo inay soo cadowgu marka uu duulimaad dalkiisa ku yahayna waa mid, marka uu dal kale oo shisheeye ah ku yahayna waa mid kale. 2007-dii ayay dagaalku uga bilaabeen wadanka Soomaaliyana. Inuu soo dhismayo way arkayaan, inuu ka soo kabayo dhibaatooyinkii xagga amniga ka haystana way arkaan, in ciidanadu iminka ay tababaro wanaagsan qaataanna way arkaan, in laga gacan sarreeyana way arkayaan.
Ciidamada Jabuuti ayaa qayb ka ah ciidamada ku jooga magaca howlgalka AMISOM ee ka midka ah ciidanka AMISOM, waxaana ay ka howlgalaan gobolka Hiiraan, iyadoo inta badan ay la kulmaan weeraro ay Al-Shabaab la beegsadaan saldhigyadooda. Sidoo kale ciidanka Jabuuti ayaa mararka qaar howlgallo ka fuliya gobolkaasi, sidoo kale gobolka dariska la ah ee Galgaduud, waxaana ciidanka Jabuuti ay qayb ka yihiin ciidamada sugaya nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb oo dhowaan lagu doortay madaxweynaha maamulka Galmudug. Magaalada Garowe xalay waxaa ciidanka Puntland ay ku xireen wariyaha gaarka ah ee madaxweynaha Puntland, iyadoo dhinaca kalena madaxweyne Siciid Deni uu xilka ka qaaday agaasimaha warbaahinta Puntland. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Booliiska magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay xabsiga dhigay wariyihii gaarka ahaa ee madaxweynaha Puntland, Cumar Maxamed Soomane. Xariga wariye Cumar Soomane ayaa la xiriira kadib markii uu war la xiriiray arrimaha waxbarashada Puntland uu khilaaf xoogan ka taagan yahay usoo diray idaacad ku taala magaalada Muqdisho. Booliiska magaalada Garowe inkastoo aysan ka hadlin arrintan, haddana warar ay heshay idaacadda Risaale ayaa sheegaya in wariyaha loo xiray warar lidi ku ah Puntland uu usoo diray idaacad ku taala magaalada Muqdisho. Wariye Cumar Soomane ayaa horay bartiisa Facebooka usoo dhigay qoraal uu ku raaligelinayay maamulka Puntland, kaa oo uu ku sheegayay in qalad uu usoo diray idaacad ku taala magaalada Muqdisho ayna tahay in laga raaligeliyo. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhowaan loo magacaabay wariyaha gaarka ah ee madaxweynaha Puntland, isagoo ka hor inta aan la magacaabin uu u shaqeynayay TV-ga Universal. Dhan kale, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xilka ka qaaday agaasimihii guud ee TV-ga iyo raadiyaha maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne oo sumadiisu tahay LR 14 kuna taariikhaysan February 5-teeda 2020 wuxuu xilka kaga qaaday agaasimaha TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaa Jamaal Carab Yuusuf laga qaaday xilka agaasimaha guud ee TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Puntland, iyadoona Daahir Maxamed Daahir Cabdulaahi Axmed si ku meel gaar ah loogu magacaabay agaasimaha guud iyo TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Puntland.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ugu baaqday in ay ka heshiiyaan khilaafka u dhexeeya. Fu-aad ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada inay dib u cusboonaysiiyaan wada shaqayntooda iyo weliba iskaashiga wadamada gobolka iyo beesha caalamka. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in wada shaqayntaasi ay horseedi karto in laga guuleysto Al-Shabaab, islamarkaana horumar iyo barwaaqo shacabka Soomaaliyeed ay gaaraan. Maraykanka waxa uu sii wadayaa dadaalada ku aadan dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shanta madaxweyne ee dowlad goboleedyada, ayaa lagu yiri qoraalka. Maraykanka ayaa mar kale ku caddeeyey qoraal inuu aqoonsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana garowsannahay in Soomaaliya ay marayso marxalad adag oo qayb ka ah safarkeedii ku wajahan dimuqraadiyadda, iyada oo hanaankii doorashooyinka ee dhowaanahan aysan wada noqon kuwo wada saxan. Haddana waxaan dhammaan Soomaalida ugu baaqaynaa inay diiradda saaraan dib u heshiisiin, iyada oo dib u xaqiijinaya dib u heshiisiin dhex marta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Hogaamiyayaasha Soomaalida waxay ka dhaweyn doonaan ballanqaadyadooda ah inay sare u qaadaan siyaasadda loo dhan yahay, islamarkaana raadiyaan Nabadgelyo, xasilooni iyo degnaan muddo fog oo ay helaan shacab Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saakay dhaqdhaqaaqa ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada ku dhow degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey la geenayay degmooyinkaas ayaa banaanbaxyo lagu soo dhaweynayo xalay waxaa loogu sameeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo ciidanka la sheegay in saakay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan gudaha magaalada iyo sidoo kale daafaheeda. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in si buuxda gobolka Gedo ay gacanta ugu dhigto, iyadoo gobolka Gedo degmooyinkaasi hadda ay ciidamada geysa ay hore ugu sugnaayeen ciidamada si toosa u hoostaga wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in uu baxsad yahay, islamarkaana ciidamadaasi isaga maamulayay ay hoosgeynayeen degmooyinkaasi maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa hore ciidamo waxay u geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ka mid ah degmooyinka hore ay u maamuleysay maamulka Jubbaland, waxaana dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Gedo ay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed u arkayaan in dowladda Soomaaliya ay ka baaqsato, islamarkaana loo fasiran karo sida ay warka u dhigeen mid ciid colaad iyo abaabul dagaal ay uga horinayso gobolka Gedo, maadaama maamulka Jubbaland uu degmooyinka hadda ay dowladda Soomaaliya la wareegayso uu isaga hore u maamulayay, islamarkaana aanay jirin deegaan ay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda la wareegeen oo ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Gedo, oo maalmihii u dambeeyey ciidama ay dowladda Soomaaliya ku daabuleysay iyo gaadiidka dagaalka ah. Shacabka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa xalay muujinayay banaanbax ay kusoo dhaweynayaan ciidamadaasi. Maamulka degmada ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shacabka ay helaan adeeg dowladeed, iyada oo muddo ay shacabku ku jireen xaalad aan u wanaagsanayn horumarka magaalada. Sidoo kale waxgaradka magaalada ayaa ku baaqaya in wax kasta oo colaad sababi kara laga baaqsado labada dhinac. Warkaasi subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Golaha sanadka Mareykanka ayaa laalay dacwadii loo haystay madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Donald Trump oo horey ay ugu soo codeeyeen golaha Koongareeska ee waddankaasi Mareykanka. Aqalka sanadka Mareykanka ee uu hogaamiyo xisbiga Jamhuuriga ayaa cod u qaaday kadibna laalay labadii dembi ee lagu soo eedeeyey Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Xubnaha aqalka wakiilada iyo sidoo kale waa xubnaha aqalka wakiilada ee xisbiga Dimuqraadiga uu hogaamiyo ayaa bishii December sanadka usoo gudbiyey laba dembi oo ay kusoo oogeen Trump oo kala ahaa ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale is-hor istaagidda baaritaanka golaha Koongareeska. Aqalka sanadka ayaa dhageystay qareennada ka socday aqalka wakiilada iyo weliba qareennada difaacaya Madaxweyne Trump, waxaana ay u codeeyeen labada qodob. 52 mudane oo jamhuuri ah ayaa codka maya uga codeysay qodobka koowaad ee Trump lagu eedeeyey, halka 48 mudane ay ogolaadeen. 53 mudane oo jamhuuri ah ayaa codka maya uga codeysay qodobka labaad ee Trump lagu soo eedeeyey, halka 47 kalena ay ogolaadeen. Mitt Romney ayaa noqday mudanaha keliya ee Jamhuuriga ka tirsan ee la saftay mudanayaasha Dimuqraadiga kadib markii uu haa u codeeyey qodobka koowaad ee dhigayay in madaxweynuhu uu ku takrifalay awoodda maamulka. Go-aanka sanadka ayaa soo afjaraya dacwadda ka dhanka ah Madaxweyne Trump ee muddo soo jiitamaysay. Warkii subax uu idinkaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa. Warkeenaan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib ugu heli karaan. Warkeenaan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib ugu heli karaan. Warkeenaan cidda uu seego.